Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo gebi ahaanba xirtay hawada Somaliland kadib markii saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay soo gaareen wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israel. Sidoo kalena waqti xaadirkan kulamo kala duwan ayay ka wadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku guuldaraysatay inay hor istaagto wafdiga Israel ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel ee gaaray magaalada Hargeysa. Aaway nidaamka e-visa ee lagu dhibaateynayay shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed? Arrimahaas oo idil waxay noqdeen ayaa la leeyahay kuwo aan shaqaynaynin. Waxaan kula wadaagi doonaa iskudaygii fashilmay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dooneysay inay ku hor istaagto wafdiga ka socda Israel ee gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba kulamada ka socda Hargeysa, waxyaabaha looga hadlayo, amniga guud ee magaalada Hargeysa oo si weyn loo adkeeyey, maxaa ka jira wararka sheegaya in wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ay qayb ka yihiin taliyaha sirdoonka Israel ee Mossad iyo sidoo kale saraakiil kale oo la taliyaal u ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in saraakiil muhiima oo ka tirsan dowladda Israel iyaguna ay ku sugan yihiin magaalada Berbera, halkaasina la gaarsiiyey diyaarado dagaal kuwaasi oo wada qalab military? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha laga filan karo kulamada ka socda magaalada Hargeysa ee u dhexeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa la adkeeyey, dadka shacabka waa la baarayaa, sidoo kale aqoonsi ayaa la weydiinayaa. Somaliland waxay u muuqataa in ay dareysan tahay khatar dhinaca amniga oo kasoo wajihi karta dhinacyada Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayaan in howlgallo ama weerar ay ka fuliyaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland oo baaritaano ku sameynaya dadka shacabka ah si looga hortago khatar kasta oo kaga imaan karta dhinacyada Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo soo dhexmari kara kooxaha argixisada ah. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo ay xaaladdu ku xuntaa ayaa dalbatay kulan deg dega oo ay yeeshaan ururka Midowda Africa ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulankan ay dalbatay Soomaaliya ma dhici doonaa saacadaha soo aadan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cabanaysa khatarta Israel ee sii kordhaysa, iyadoo baqdin ka qabtay in gebi ahaanba Somaliland si toosa loo aqoonsado. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan kulankan Addis Ababa ka furmi doona saacadaha soo aadan ee Golaha Midowga Afrika, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo aqoonsigii dhowaan Israel ay siisay Somaliland. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxa uu noqonayaa dowladda Iiraan ayaa isku diyaarinaysa in ay ka jawaabto weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo dowladda Maraykanka, xilli ay sii xoogeysanayaan banaanbaxyada xooggan ee ka socda gudaha waddanka Iiraan. Trumpna waxuu ku hanjabay haddii dowladda Iiraan ay isku daydo in ay dhibaatayso dadka shacabka ah in Ameerikaanku ay si deg dega kaga jawaabi doonaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada sii xoogeysanaya ee ka socda Tahraan iyo magaalooyin badan oo ku yaala dalka Iiraan, xilli reer galbeedka ay faafinayaan warbixino la xiriira in gebi ahaanba Ayatullah Cali Khamenei uu dalka isaga baxsan karo, sidoo kalena uu aadi karo dhinaca iyo Ruushka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel, saraakiil dhinaca sirdoonka ah. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wafdiga uuba qayb ka yahay taliyaha sirdoonka dowladda Israel ee Mossad, inkastoo warkaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku dayday in gebi ahaanba ay ka hortagto safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel iyo sidoo kale wafdigiisa, laakiin gebi ahaanba way u shaqayn weysay. Waxaana la leeyahay.
Wafdiga waxa ay wateen diyaarad gaara oo si toosa uga soo amabaxday magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israel, waxaana gebi ahaanba la sheegay in ka hor inta aysan wafdigan soo ambabixin Israa'iiliyiintu ay la wareegeen gebi ahaanba ammaanka guud ee hawada Somaliland, iyagoo hawada soo geliya diyaarado aan caadi ahayn oo kuwa dagaalka ah. Sidoo kale gebi ahaanba waxa ay howlgab ka dhigeen nidaamkii dhinaca hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula socotay dhaqdhaqaaqyada Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waxay keentay, ayaa la yidhi, in Israa'iiliyiintu qaab nabada ay kaga soo degaan garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, waxaana wafdiga kulamo kala duwan ay la qaateen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay xoojinta xiriirka Israel iyo Somaliland oo bilowday 26-kii Disembar ee 2025, sanadkii aynu kasoo gudubnay. Israel ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay tahay mid gebi ahaanba ay xaaladdu ku xuntahay, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga waxay ka wada hadleen qodobo badan oo dhowr ah oo qayb ka tahay sidii heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ay u gaari lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxay u muuqataa in ay ku fashilantay hor istaagga wafdigan, xilli wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka hawada ay kula socotay gebi ahaanba uu noqday mid aan shaqaynaynin. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in hawada magaalooyinka Berbero iyo sidoo kale Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ay buux dhaafiyeen diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda waddanka Israel, waxaana la leeyahay diyaaradahan waxay ka qayb qaadanayaan amniga guud iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay qaadi karaan Soomaaliya iyo xulufadeeda. Israa'iiliyiintuna haatan waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, in si toosa ay u garab istaagsan yihiin Somaliland, iyagoo sidoo kale wada qalqaale xoogan oo ku aadan sidii gebi ahaanba loo heli lahaa wadamo kale oo kusoo biira arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in magaalada Berbera oo Somaliland ah, sidoo kale Israa'iil ay si weyn u daneynaysay in saldhigyo military ay ka samaysato, ay gaareen saraakiil iyo wafdi kale oo ka socday dowladda Israel, waxaana la leeyahay halkaasi ayay u tageen indhindheen. Wararka qaarna waxay leeyihiin waxaaba laga dejiyey hub iyo diyaarado dagaal, iyadoo la leeyahay Israa'iiliyiintu haatanba waxay bilaabeen in ay fuliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey ee keenay in Somaliland la aqoonsado, iyadoo waxyaabahaasi ay qayb ka tahay in Israel saldhig military laga siiyo magaalada Berbera iyo sidoo kale guud ahaanba xeebaha Somaliland, si ay ugu dhowaato Badda Cas, halkaasina ay kaga weerarto Xuutiyiinta Yeman. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa siyaabo kala duwan warbixino waxay uga qoreysaa safarka wafdiga Israel ee heerkiisu sarreeyo ee taariikhda markii ugu horreysay gaaray gudaha Somaliland, waxaana ay leedahay wafdigan waxaa qayb ka ah taliyaha sirdoonka Israel. Warkan oo si weyn usoo xoogeysanaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana laleeyahay Somaliland iyo Israel arrintooda waxay u muuqataa mid aan waxba laga qaban karin, iyadoo xitaa ay jiraan in waddada ay kusoo jiraan wadamo fara badan, kuwaasi oo la leeyahay iyaguna waxay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland, sida ay xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel uu la galo heshiisyo kala duwan. Saacadaha soo aadan ayayna wax weliba kala caddaan doonaan. Dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya dibinta ayay qaniinayaan oo xaaladdu waa ay ku xun tahay, sababtoo ah waa ay hor istaagi waayeen Somaliland. Ugu dambeynna waxaa la leeyahay waxay wax kasta ay u muuqdaan sidii ay Israa'iil iyo Somaliland rabeen inay u dhacayaan. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqyada Israel ee Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalbatay in Golaha Midowga Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ay isugu yimaadaan kulan deg dega oo gaar ah, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka, sida ay wararku tilmaamayaan, si gaara aqoonsigii Somaliland 26-kii bishii December ee 2025 ee ka heshay dowladda Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Golaha Midowga Afrika uu ka codsaday in si deg deg ah kulankan loo qabto maanta gelinkii dambe ama gelinka dambe ayaana la filayaa in kulankan uu ka furmo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, halkaasi oo xarun u ah Midowda Africa. Lama oga sida Abiy Axmed uu ku ogolaan karo in shir lagu cambaareynayo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland uu ka dhici karo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in kulankan uu qabsoomo, maadaama Soomaaliya xubin buuxda ay ka tahay ururka Midowda Africa, xaqna ay u leedahay Xaaladdu markay ku xumaato in loo hadlo ugu yaraan ama laba sabarsiiyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dareemaysa culays xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba xaaladda ayaa ku xun oo waxay u muuqataa mid gebi ahaanba Somaliland iyo Israel arrinteeda aan waxba ka qaban karin. Sidoo kale waxaa jira cabsi xoogan oo ku aadan in ay jiri karaan dalal badan oo si deg deg ah ugu dhawaaqi kara arrimaha aqoonsiga Somaliland. Kulankan Midowga Africa iyo waxyaabaha kasoo kordha warbixinadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena ama ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe, sida dowladda Iiraan saraakiishooda ay kusoo waramayaan, banaanbaxyo xoogan ayaa weli waxay ka socdaan gudaha magaalada Tahraan iyo guud ahaanba dalka Iiraan. Banaanbaxyadan ayaana looga soo horjeedaa sicir bararka baahsan ee ka jira gudaha dalka Iiraan, dhaqaale xumada halkaasi ka taagan, iyada oo shacabku ay si toos u diidan yihiin xukunka dowladda Iiraan ee kacaanku uu hogaamiyo. Dowladaha Maraykanka iyo Israel ayaa la sheegay arrintan inay ku lug leeyihiin. Dhowaana madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay isku daydo in ay weerarto dadka shacabka ah, si deg dega Maraykanku arrintaasi uu kaga jawaabi doono. Waxaan leeyahay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan waxay doonayaan, ama Israa'iil iyo Maraykanku waxay doonayaan qorshe ay ku weeraraan Iiraaniyiinta oo ula boocla ayay ugu kutubayaan, marmarsiyo ayayna ka dhigayna ala yidhi banaanbaxyadan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan gudaha Iiraan ka taagan, waxayna doonayaan inay u tubaraacaan. Dowladda Iiraan ayaana waxay sheegtay in difaac adag ay gashay, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay iska caabiso weerar kasta oo kaga yimaada wadamada Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Maraykanka, sida uu dhowaan ku dhawaaqay Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha guud ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Warar ay baahiyeen sirdoonka Israel iyo Maraykanka ayaa sidoo kale iyo kuwa reer galbeedka waxaa lagu sheegay in Khamenei uu qorsheynayo in gebi ahaanba dalka uu isaga baxsado, iyadoo la leeyahay waxa uu duuli karaa dhinaca iyo Moscow haddii ay sii xoogeystaan banaanbaxyada. Laakiin waxaa la leeyahay waa qorshe la doonayo in Iiraaniyiinta lagu niyad jabiyo, sidoo kalena shacabka kacdoonka wada la doonayo in kacdoonka ay sii laba jibaaraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.